Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii galabnimo, waana barnaamijka maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbiyey oo aan halkaa idinkaga keennay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijka galabnimo isaguna waxaan idinkugu haynaa warar soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah dagaallo aada u culus oo laysku riiqmay ayaa ka dhacay maanta waddanka Suuriya. Maleeshiyooyinkii ay kala taageerayeen Turkiga iyo Maraykanka ayaa isfara saaray. Wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka ka imanaya Gaza waxay sheegayaan 10 ka mid ah ciidanka Israa'iil in la dilay, iyadoo warbixintaasuna ay soo saareen qaar ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan 10-ka xilliga la dilay iyo qaabka loo dilay iyo wixii oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warka ugu xiisaha badan barnaamijka, ninka wasiirka maaliyadda Israa'iil ah Smotrich ayay dhallinyaradii muqaawamada ee Daanta Galbeed waxay ugu hanjabeen inay ka takhallusi doonaan. Waa ku dilaynaa dheen adig. Ninkii cabsi meeluu joogsada male, waa ninkii lahaa Daanta Galbeed waa in Gaza oo kale laga dhigaa oo dhulka lala simaa, ninkii ku booteynayo waay. Haddaba dowladdii ayuu marka wuxuu leeyahay ciidan ha lay siiyo, ha lay waardiyeeyo 24 saac. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray, wiilashii dhalinyarada Falastiiniyiinta waa imtixaan iyo ninkaa waxa kala qabsaday, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Intaan barnaamijka ku jirno wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii labaad aan idiinsoo gudbinayo. Macluumaadkeenna waxaanu ku bilaabaynaa sida aanu la soconnay, xiisad ayaa waxay ka jirta iyo dagaallo u dhexeeya kooxda Kurdishka ee gacanta ka helaysa Maraykanka iyo kooxaha Suuriyiinta ah ee Turkiga u taageero. Dagaal aada u qaraar ayaa dhex maray maanta. Dagaalku uu soo socday, awal aan kasoo hadlaynay in qoladanu ay wadatay hubka Maraykanka, Kurdiyiintu ay wateen, halka kuwanna hubka uu soo siiyey Turkiga. Beebayaashii laysku ceersaday, sheeka meel meel dhaxa noo maraysa intii ila socotay. Marka sheekadanu markii xoogaa la joogo waa dhagaha layska garaacaa. Maraykankanu nimankanu soo hubaynaa, Turkigana nimankaanu hubaynaa. Si fiicana marka laysu jimicsanaa, waa dhagaha layska garaacay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay, dagaalku halka uu ka dhacay iyo siduu u dhacay. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu qorayaa 37 qof ayaa ku dhimatay dagaal aada u qaraar oo dhex maray ciidanka Kurdiga ah iyo kooxaha uu taageero Turkiga iyo ciidanka Kurdiga ee Maraykanku taageero. Dagaalkan wuxuu ka dhacay dhinaca waqooyiga Suuriya ayuu ka dhacay.
Haddaba wararka ka imanaya magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya caasimadiisa waxay sheegayaan in 37 qof maanta oo Khamiis ah ay ku dhinteen dagaal aada u qaraar oo ka dhacay waqooyiga Suuriya, waxaana la isku isticmaalay diyaarado drone ah. Ciidamada Kurdishka iyo kooxaha Suuriyiinta ah oo gacanta ka helaya Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegay in dagaalkaasu uu si xun ay markaa isu fara saareen. Warbixin laga soo xigtay hay-adda Suuriya ee xuquuqda insaanka ayaa waxay sheegtay in dagaalkan uu aada u kululaaday tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, iyadoo kooxahan labada dhinacna ay isu soo hub urursadeen. Waay 37 qof ayay iska dileen. Dagaalku weli waa socdaa leeyahay. Nimankii Kurdishka ahaa waa la buurtay, qayb dhanaa la jabsaday. So diyaaradaha ka qayb galay dagaalka waa kuwa drones-ka oo Turkigu leeyahay. Nimanka Kurdishka dhagaha lagu dhuftay, waa la garaaca. Maraykanku waa aamusan yahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Erdogan wuxuu ka faa'iidaysanaa xilliga kala guurka. Maraykanku kala guuru ku jiraa, 20-ka bisha Trump imaanaya, kan hadduu sii socdaa wixii marka inuu Kurdishka boobsiyuu rabaa, si fiican dhagaha uga garaaco. Kurdiyiintuna waa mitidaayaan. Marka sheekadanu halkaasay maraysaa, dagaalka aadka u qaraara dhacaa laleeyahay. Marka awal waxay soo jeediyeen Turkidu inay nimanka kanu ka mid noqdaan, hubkooda ay ku biiriyaan dowladda cusub ee Suuriya, oo markaa nidaamka iyo dib u heshiisiinta socoto ay qeyb ka noqdaan. Laakiin nimanka Kurdisku waa niman baqaya. Waxay isleeyihiin Turkidu hadday jaanis idinku hesho dhagaheeda ka garaacaysaa. Fursadda maanta haysataan oo Maraykan idinku kaalmeynayana beri ma heli doontaan. Midda kalena dhaqaalay ku haystaan Kurdida meesha. Maraykanka iyo iyagu ceelashii Maraykanka uu ku habsaday ayuu ilaaliya, iyaguna koray kasii ilaaliyaan. Marka xoogaa dhacdhac fiicanay Maraykanku u tuuraa, iyagu markaa mushaar fiicanay qaataan, waa isugu toosantaha Kurdiyiinta. Marka haddii la yidhaha hubka dhiga oo ciidanka dowladda Suuriya la aruurinaa gala, xoogaa culaysay ku tahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasi ku nusantahay. Waxay ka mid tahay uu leeyahay caqabadaha dowladda cusub ee Suuriya hor imaan doona. Kurdiyiinta hubkooda way haystaan, see qolooyinka kale uga qaadaysaa? Waxyaabahaasaa iman doona. Marka arrintaa dood fara badanaa ka jirta, wixii warar ay kasoo kordha waa arki doonaa. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbinayo, ninkii Smotrich ahaa oo loo dhaartay oo meeluu istaaga la. Marka hore dembi lama galo, lama qaylqayliyo, waxaadan ahayn la iskama dhigo. Nin fulaya hadduu geesi iska dhigo oo baashu timaado, xaqiiqda timaado, sariirta hoosteedu galaa. Ninkii marka meeluu galuu leeyaa lee sheeka la yaablaa marka soo socota. Laakiin markan waxaynu galaynaa Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararka ugu dambeeya magaalada Gaza waxay leeyihiin, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa maanta wuxuu qorayaa in 10 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta lagu dilay Gaza tan iyo markii howlgallo ay ka bilaabeen deegaanka la yidhaahdo Beyta Xanuun oo ka tirsan waqooyiga Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay ku saabsan askartan iyo qaabka ay u dhinteen. Haddaba warbixinta waxay leedahay, joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay maanta oo Khamiisa warbixin uu qoray in 10 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta ah lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fulinayeen Beyt Xanuun oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Haddaba Beyt Xanuun waxa ay ka wadaan howlgallada muddo ku dhow 2 isbuuc. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaaladu inay sii kululaanayaan marinka Gaza, khasaarahana uu sii xoogeysanayo ciidanka Israa'iil marba marka ka dambaysa. Deegaanada dhibaatada xumi ay kala kulmayaan waxaa ka mid ah Jabaaliya iyo Beytlaahiya iyo deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun oo isaguna dhinaca fog ee waqooyiga ku yaala. Waxaana la sheegayaa in dagaaladu Gaza ay hadda ugu xoog badan yihiin ayaa laleeyahay. Nimanka Gaza ku sugan muqaawamada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin hadda waa niman carcar qababa waaye, Askartanna way daaleen, waa tacbaan, fulaynimaa ku jirta, cabsiyaa ku jirta, dhulka dhulkoodii maaha kuwa Israa'iiliyiin. Nimankanuna hadda ayay koox koox inta usoo qorteen dhalinyaraha ciidana ayay soo tababareen, markaasay nagta ka gelinayaan waxay arkaan. Marka waxay leeyiin nimanku niman saas waaye, way caaboon yihiin, way dagaalamayaan. Nin waalidkiisii la dilay, caruurtiisii la dilay, wax uu ka naxaa miyaa jirta? Isagana inuu dhimanaa og oo duqayntu ay ku socoto saacad kasta. Marka waxay leeyihiin nimankanu waa niman meelay aadaan waaye, nolosha way ka quusteen, waa shahiideyna ay taagiin, dagaalka saasay u galeen. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheekada Smotrich oo layaab leh ayaa galaynaa maanta. Waa qosli doontaan, idinkaa yaabayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii labaad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan maraynaa. Barnaamijka qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko aada la yaab u leh oo qosol leh ayaa socota. Waxaa lagu maadsanayaa ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Smotrich. Sidaad intaa la socotay barnaamijyadeeda ku xiran, waxay ogaayeen maalmo ka hor inuu ninkan yidhi, Smotrich kale leeyahay, wuxuu yidhi sida Gaza oo kale waa inaan ka dhignaa Daanta Galbeed, cagta inaan marino, guryaha burburino, dadka ku layno, xasuuqu isticmaal, weliba ibaada ayaa lagu isticmaalay. Waa in la xasuuqaa uu yidhi waxa meesha ku jira, haddii kale waa nagu soo badanayaan nimankan muqaawamada meesha ka bilowday, waa in muxuu ahaa la xasuuqaa ninka yidhi waayo. Waagaas markaas dee waa maalmo ka hor, si xayigaa loo hadlaya, waa geesi geesi dhalay way leeyihiin Yahuudiyo. Waxay leeyihin ninka caadi ma aha, ninkanu nin sahlan ma ahay leeyihin. Haye, wax yar kadib maxaa dhacay? Meelay telefoonkiisa ka heleen mataqaanidaa lagu leeyahy nimankan maaragtay muqaawamada dhalinyaro. Waa idiin sheegay aniga oo Daanta Galbeed oo imtixaana soo baxday oo reer Gazaba ka daran. Nimankii ninkii inta raadiyeenay waxay u hanjabeen, waxay yidhaahdeen meesha gurigan gurina wuxuu ku leeyahay dhulka Yuhuudda la dejiyey oo Daanta Galbeedu guri ku leeyahay. Waxay yidhahdeen gurigaagana dhulkaa la simaynaa, adigana maalinkaan ku aragno oo aad eriyadan iyo meel kasta aad joogto waa kugu imaanay, markaa nagti kaa saarayna, naftaa ku dhaafinayna dheh. Waxyow dulliga oo baaba-ay ay leeyihiin. Marka ninkii marka way u hanjabeen, ninkii markay u hanjabeen oo ay ku qayliyeen, ninkii waxaa la yidhi meeluu istaago u waayey. War xaggee galaa, intee ka bax? War shal soo taalayd adiga nimankan ha la laayo, ha la xasuuqo kaabaynaysa. Wiilal dhallinyaraa telefoon soo diray, wallaahi ma dhici kartuu leeyahay, shan askari ka yar meel alla meeshaan istaago inay taagnaadaan waayo, mid halkaas, mid halkaas, mid halkaas, nimankan waa idilayaan uu leeyahay. War wax ku dilaa lama arkay, wasiirada dhan waa maya maya, nimanka saa awee iigu dhaartay niman sahlan maa. Dowladdii marka shan askari ayuu qortay oo aad daba socota meel walba, dukaan hadduu ku leexdo, meel hadduu galo, shantaas askari kama haraayaan. Taas waa kow. Gurigiisana waardiyayaal kalaa loo sameeyey, qarash kalaa la galay oo ninkii shalay iswaalayay oo booteenayay maxaa ku dhacay marka maanta? Waa sheeko cajiiba soo maa? Haddaba aan idin tuso sheekadan oo aada loo xiiseynayo, baraha bulshada qabsatay. Joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay hanjabaado Falastiiniyiinta uga yimid oo ah in la khaarijinayo Smotrich ninka la leeyahay, oo weliba hanjabaado dhow ah mar dhow lagu sameeyey, ayaa waxay keeneen in la xoojiyo ammaankiisa, iyadoo markiiba ay raacayaan shan ilaalo ah ayaa la soconaysa.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay joornaalka la yidhaha Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta wuxuu qoray wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich, inuu markaa ammaankiisa uu xoojiyey, isagoo markaa baqdin ka qaba Falastiiniyiin ugu hanjabay inay khaarijinayaan. Joornaalka wuxuu sheegay inay markiiba raaci karaan shan, haddaan la igaga badinaynuu leey, haddaanba 10 iyo laysiinayn, shantaas la igagama yarayn karo. War hal askariya kugu filan iyo laba maya bay, shan nimanka waa idilayaan. Markaasaa waxaa leeyahay ninkii hurda la-aan ku dhacday, meeluu galab male, inta gal waa cabsana, albaabka ii istaaga, meeshaanaan gala, meeshaasaa ku leexana, saas shan askari gurigiisana iska dhaaf. Markaasaa dadka waxay leeyihin, oo marka hore maxaa ku waalay? Ha la laayo dadkan, ha la dilo. Markaa laba wiiloo dhalinyaraha Falastiiniyana markay kula soo hadleen, asaan u baqaysid, u jaraynaysid, maa marka hore iska aamustid, ay leeyihin. Yahuuddii kala dhahaysta dhexdooda ahayd, annaga gebgebta meesha boolxooftada iyo waxa kan banaanka miya, waxaas makaa yeelineen. Haddaba barnaamijka qodobkaasa ugu dambeeya, idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Like garaynta iyo share-kuna ha iloobinina. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad mar walba u hesho barnaamijyada aynu soo gelino. Fakarkiina aragtidiinuna waa muhiim. Qaybta comments-ka ama fariimaha noogu soo qora. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, haddii Alla idmo, nabadgelyo.